بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. وآمنوا rumeeya bimaa anzaltu wixii aan soo dejiyey ee qur'aan aha, musadiqan xaale uu yahay mid rumaynaya, limaa waxa macakum maciina idinka idinla yaala oo towraada. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, awala fariiqin kooxdii koobaad, fariiqaasoo kaafirin bihi beeniya kitaabka qur-aan ah iyo nabiga nubuwadiisa. Walaa tashtaruu ha ku iibsaninoo ha ku bedel qaadanina biaayaatii aayadahayga thamanan lacag adduunyo qaliilan oo yar. Wa iyaaya aniga uun fattaquuni iga dhowrsada. Waxaa darsigii kan ka horreeyey ama duruustii kuwan ka horreeyey aan soo bilownay ama inoo soo socday qisadii Nebi Aadam iyo cardigii adduunka bilowgiisa oo ku bilowday khilaaf reer Nebi Aadam iyo shaytaan, iyo shaytaan oo Ilaah raxmadiisii laga eriyey. Kadibna waa kii la inoo sheegay Ilaahay inuu bani aadamka kula soo dardaarmay manhaj alxayaa, in uu siiyey siday u noolaan lahaayeen hanuunkii tusin lahaa inuu nabiyada usoo raaciyey. Fa imaa yaatiyanakum minii hudan, hanuunkaa isaga ahoo Ilaahay raxmadiisa ka mid ah inuu mar walba risaalo uu siiyo siday u noolaan lahaayeen. Waxaa inoo dambeysay marka in ay cidda hanuunkaa qaadatahay ay ku dambeyneyso mustaqbal wanaagsan oo janno iyo rido Allah. Tii ciddii qaadan weydaan hanuunka iyo manhajka xayaatada in ay iyaduna kufri iyo naar ku dambeyneyso. Qisa inoo bilaabatay baynu nidhi shalay, qisadii reer Bani Israa'iila. Reer Bani Israa'iil waxaynu nidhi waa tusaale ku saabsan Ilaahay manhajkiisii subxaanahu wa tacaala adduunyada loogu talagalay. Kolkii lasoo gudbiyey shaydaanna uu xumaantii ka shaqeeyey, bani aadamkii in qaar ka midoo fara badan ay shayaadiintii la dhaqaaqeen, qeyb yar oo mu'miniinina mar walba ay jiraysay. Aayaddan marka wuxuu Rabbi leeyahay: reer Bani Israa'iilow, rumeeya kitaabkan qur-aan ahee aan soo dejiyey ee rumaynaya kitaabka Towraad ahee agtiina yaalla. Ha noqonina qoladii koobaad ee qur-aanka ku kufriday, ha ku bedel qaadanina aayadahayga iyo waxyigayga iyo risaaladayda iyo diinkayga wax yaroo adduunyo ah, aniga uun iga dhowrsada. Arrintaasi arrin aada u culus weeye. Wuxuu Rabbi leeyahay: rumeeya, aaminuu, rumeeya bimaa anzaltu waxa aan soo dejiyey. Waxa uu Rabbi soo dejiyey rumeeya laleeyahay waa qur-aanka. Musadiqan xaalo uu yahay kitaabka qur-aanku mid rumaynaya limaa kitaabka Towreedahe macakum idinla yaala. Xagee buu ka rumaynayaa? Wuxuu ka waafaqayaa afar arrimood. Towraad wuxuu ka waafaqayaa qur-aanku afar arrimood oo muhiim ah oo iyaga usuulka diinkooda ka mid ah. Towxiidka wuu ka waafaqsan yahay, wuu ka rumaynayaa. Nubuwada xagga nebiyada oo nabiga Muxameda inuu yani uu rumaynayo, nebiyadii ka horreeyena uu rumaynayo, oo kitaabka qur-aanihi nubuwadii buu rumaynayaa. Wuxuu waramayaa akhbaartii nebinimada la socotay waxyiga ahayd ee qeybka ahayd. Wuxuu tilmaamayaa nabiga soo socda tilmaantiisii baa ku qoranay Moxameda. Afarta arrimood oo idinla taalla yaa kitaabkan qur-aana ku qoran ee raaca. Nabiga oo la rumeeya Moxamed ana iyo qur-aankaoo la rumeeyaayo waa rumeyn kitaabkii Towrada la rumeeyey. Maxaa yeelay Towraad bay ku qorayd sidaas. Haddii marka ay Moxamed raacaan, macnaheedu waxaa weeye Towraad bay raaceen. Hadday Moxamed diidaan caleyhi salaatu wasalaam, macnaheed Towraad bay diideen, ilaa Towraad baa rumeeya tiri waa sidaa, waa sidaa, saasuu yahay, saasuu yahay.
Hadday sidaa tahay oo kitaabkii Qur'aan ahaa uu yahay kitaabkii laydiinsii sheegay agtiina ka yaalay idinka sii warramay, walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin bihi, awala fariiqin kooxdii koobaad oo fariiqaasoo kaafirin bihi ku kufriya. War kooxdii koobaad oo ahlu kitaaba ama yahuud ah ee kitaabkan Qur-aan inta uu soo gaadho iyagoo og diida ha noqonina, saa ha yeelina. Kitaabkan waad ka warqabtaan intuusan kitaabku imanin waxay odhan jireen kitaab baa imanaya, nabi baa imanaya, saatimaankiisuu yahay. Markaasay Ilaahay bay xataa ku bari jireen, Ilaahu nabiga soo socda ee fadliga badan barakadiisaan kuu baryeynaa bay odhan jireen. Walamaa jaa-ahum maa carafuu kafaruu bih, wixii ay yaqiineen ay garanayeen markii u yimidna way diideen oo way ku kufriyeen. Marka ha noqonina qoladii koobaad oo ahlu kitaab ah oo nabiga iyagoo og oo kitaabkooda uu ugu qoran yahay diida, war idinku kooxdaa ha noqonina. Oo meesha ma soo gelin kartid su-aala, war hortood baa la beeniyey oo awala kaafirin see loo odhanaya? Quraysh baa hortood soo beenisay, iyagoo gadaal bay Madiina ugu horreysay yahuudda eh, maxaa awala kaafirin loo leeyahay? Maanaa qoladii koobaad oo ahlu kitaab ahoo nabiga garanaysa nebinimadiisa oo rumaysnayd intuusan imanin, markuu yimid diiday ha noqonina laleeyahay. Marka ahlu kitaabkii ha noqonina koobaad ee diiday. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina, ha ku bedel qaadanina biaayaatii aayadahayga oo kitaabkan qur-aanihiyo nabiga nubuwadiisan aayadahan sheegaya ha ka bedel qaadanina aayadaha intaad ka tagtaan thamanan lacag qaliilan oo yar. Thaman qaliil, thamanka waxaa laga wadaa un waxun maada ah oo adduunye ah. Waxaa thamanan qaliilan baa lacag yar, lacag yar waxaa laga wadaa wama alxayaatu ddunyaa fi laakhirati ilaa qaliil. Adduunyada oo dhan waxa yaalla haddii lagu siiyo marka aakhira loo bandhiga way yar tahay. Marka hadday doonto indhaha hortooda hawa ku badnaato waxa qofku qaadanaya wax la badan ha noqdee, marka loo fiiriyo Qur-aanku wuxuu ka warramay isbarbardhigaya aakhiriya adduunyo. Qof adduunyo ka tagay oo bedelkeedii, qof adduunyo qaatay bedelkeediina aakhiro ka tegay, wax yar buu wax weyn ku bedeshay. Wax yar oo adduunyaha inta u qaatay yuu wax weyn oo janno ah yuu ka tegay. Marka thaman qaliilka waxaa laga wadaa lacag yar ama wax yar, kharash yar waxaa laga wadaa adduunyaha ku bedel qaadanina aakhiro. Oo arrintaa iyada walaa tashtaru biaayaati thamanan qaliilan waxay samayn jireen culimadoodu, dadka yaa wax u keeni jiray, siyaaray ka qaadan jireen. Marka sanadkiiba kolkii la gaadhaba waxay kasoo urursan jireen xoolo iyo beerta, beerahooda waxay ku lahaayeen saami khaasay ku lahaayeen beerta, xoolaha nool saami bay ku lahaayeen. Sanadkii marka la gaadhaba culimadooda waxbaa loo soo ururin jiray. Waxaasay marka aqniye ku ahaayeen, dadkana wax ugu sheegi jireen oo dadka wax u sheegi jireen oo kuhanay ahaayeen oo wax sheeg bay ahaayeen. Dadka wax soo socdaan sheegaynaa oo wax beena intay sheegaan bay odhan jireen Tawraad buu ku qoran yahay, dadkana Tawraad ma ayna bari jirin. War sidaa ha yeel. Marka hadday Maxamed raacaan waxaasaa la waayo, nabigu khuraafaadka o dhan buu kala tuurayaayo, dadku Ilaahay way u sinaanayaanoo qof qof kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramaya ma jiro. Taas ilaa Qur-aanku wuu xoreynayaa bani aadamka. Taasaa laleeyahay ka daaya, war waxaa yar ee dadka ka qaadataan inta aad u lexjeclowdaan xaqii ha ka tegina. Wa iyaaya aniga oo keliya uun fattaquuna iga dhowrsada, anigun iga dhowrsada. Taqwadu waxay u dhowdahay rahbadii hadda aayaddii hore ku jirtayoo wa iyaaya farhabuun. Marka taqwadu waa dhowrsi, rahbada marka farqi yar baa u dhexeeya laleeyahay taqwada iyo rahbada farqi baa u dhexeeyo. Rahbadu waxaa weeye khawfun maca xusnin waidiraab, qofka oo cabsanhaya isagoo cabsidiisa ay murug iyo yani idiraab uu ku jiro oo qof aada u baqaya oo isku dardarsana. Taqwaduna waxaa la yidhi jaclu nnafsi fii wiqaayatin mima takhaaf, nafta inuu qofku naftiisa uu geysto meel ay ku ilaashan tahay. Marka taqwadaas hore soo dham, macnaha cabsida Ilaah subxana wa tacala aad ka baqaysaan, macnaheedu cabsidaas waxaad ka baqayseen iskaga ilaaliya taacada. Haddana waxaad intana aniga iga baqo oo qalbigiinu hadduu cid uun weyneynayo cabsi ka galayso, Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa ha ka baqo. Labada maalin markaba labaduba waa waano uun dadka la waaninhayo. Wa iyaaya fattaquun, aniga iga dhowrsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa qur-aankii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaala uu yahay mid rumaynaya limaa macakum, limaa kitaabka Towraad ee macakum agtiina yaal. Walaa takuunuu ha noqonina awala fariiqin kooxdii koobaad oo ahlu kitaabaho kaafirin bihi beeniyey, fariiqii koobaad ama kooxdii koobaad oo ahlu kitaabahoo beeniye ha noqonina kitaabka Qur-aanka.
Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, ha ku bedel qaadanina, biaayaati, aayadahaygana, hamanan qaliilan, lacag yar. Wa iyaaya, aniga una, fattaquuni, iga cabsada. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.